Dad waaya dambarteyda nuujiye, jareer weynaan ku duceystaye, aan daa'inka tuugaye. Waxa iga daye anukala isku maleynaynaan jareerna. Warka aan soo wado dhadhanaanso. Abo ninkii codkan qori amba sheekadan qori waa iga farxis keligaana la umaday. Keligaa waay kaanfisaa, keligaa waay kaanfisaa koniigarano jareerka imaa yaa jareer soo loo kala dhidhigo. Amaanta layaa digir iyo mulifle si loo kala dhidhigo. Waa lii sheegay ana amini waay asiri koongeeri ku maqlin. Alis qasaybe yaa wax iga maqlay. Idinka neebsa doontin qabiil dhan niceesin. Yeah. Woo! Yeah. Yeah. Dhammaysta. Yeah. Lan videogan aragna unkoodna male. Digri Mirifle doa koy dulku furi dege yaa. Lankast meela dhegna ani British eh, ani British eh. Quursada, quursada, isfiirsada. Yaa tubka qabiil inta laka sheegaay. Wuu yaa laan dheer iyo laan gaab wali ada etaba inta isku dhugunsayo ad laan gaab hayti oo laan dheera hayti meelo tan wal nin isreewayo male. Wuu yeah. Yeah. Yo. Wow. Neebsadaas anaa yaaba, idinkana ila yaaba. Dadko laan dheer aan ku ogaa unukalay banaaye. Sugbuyne anikooday Faysalataa qoslo. Jidna ma joogsade jareer weyna ahay. Bimbong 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 jawaal blow aan ku jiraa. Waxaa la yiri meeshaan digri iyo Mirifle adduunya kulaa isqasinaa la yiri jareeraa wadatiin. Jecliyaye jabka aan jecliyaye, he jecliyaye jabka aan jecliyaye. Kaalina soo raaca, waar horaan iga nooga. Kaalina soo raaca, qabiilka naga dhaafa, unuka na soo raaca. Ya waa daldalmaysiin anugu laandheeraan ahay, adigaa ka arkay laandheeraha. Video ma dhamaysan kartaa? Had gadaalaas jiraa warka, warka gadaalaas jiraa. Shanaas ahaay shanaan ku darsaday, shanaas ahaay shanaan ku darsaday. Sidaan sii fiican meesha aan wax ugu xerxerato iyo dabaqoshaasha leema heli karo walaala, leema heli karo kitirba, leema heli karo walaala, leema heli kare. Jareer qaaliyaanahay heesta noowad walaala, heesta noowad kitirba, heesta noowad walaala, heesta noowadeya adii qaaliyaanahe kitirba ba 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 kitirba yaa dowsag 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 diga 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 yaa kala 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 kala. Aning maleeyaye, aning maleeyaye in naxariisad laay. Ayo ayo ani gaale e waayte yaa lankiyaa iin diri khayr alla ka sii. Lan kii ha iin diri videoga kan khayr alla ka sii. Wallahi kila koodi naxiba dadko laan dheeran maleeyay.
Yaa yareera etiin leeb la erib. Malayska faane fududaas maroone intaad falinaa laga fiirsadaa. Landheero landheero intaad falinaa laga fiirsadaa. Intaad falina ilaan taariikhdiis meelaa loogu qoray ow laandheere. Ila fiirsada wixii fool bilaayo hala fiirsadee. Horta waxii fool bilaayo hala fiirsadee. Aan waa ku fiirsahaa fikir marone isfahmee faceeda karoonga waa ku fiyoowahay. يا ناس حبيبتي شل العيون هذا يا حياتي. يا ناس أنا أحبك حياتي، ولا أنتي نجنن عيونك يا روحي أنا. يا ناس يا ناس حياتي يا حبيبتي، لكن قوية بسيطة هي قوية يا عيونها حلوة يا حياتي يا ناس الله يخليك يا Asxaabta. Waxaan kuu soo wadaa kaweyn, ma fahantay? Warkaasaa i karaa aniga koley meeshaanaan ku ekayhaa insha Allah. Fideogaa la dhammaysto qaraaxa waayo waa ka yaabay adaa quursaysa adoo jini qabiil kugu jiro aad degayhaa ku yiri. Aniga tartiiba inta u degay aan ku qoslay yaa aan idinka idinla soo sheergareeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad jaahil ahayd wax ka baro qabiilkaaga. Haddaad jaahil ahayd qabiilkaaga wax ka baro. Haddaad doqon ahayd ani camal qabiilkaaga wax ka baro. Haddaad jaahil ahaan jirto qabiilkaaga wax ka baro. I love Jareer, keep going Jareer, beesha Raxaweyn, yacni Digil Mirifle, kulligeena hal meelaan kusoo biishibanoonaa. Maxaan isku wijba bedeleynahay? Oya yaa Raadiyo Simba yaa fiirsada hoodi hoodi hoodeen saaka maxaa lagu qaxweysanooya yaa Digil iyo Mirifle duwaa kooy dulku furi dege. Ciao ciao, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wacan.
Qormadan waa muhiim ee dhegayso. Qofna uguma gafayo ee xaqiiqda ayaan taabanayaa. Waxaan sheegayo haddii aad ka shakiso baaritaan sameey adiga oo ii gafin. Soomaalida jareertooda iyo jaleecdooda waa qolo, mid walba iyagaa isla quman oo qaadir wax isugu daray. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida. Waxaadna ogaan doontaa qormadan kadib in Soomaaliya loo degan yahay jareer iyo jileec oo ay jareertu badan tahay weli. Oo ay jareertu badan tahay weli. Jareerta waa dadka ugu badan ee Soomaaliya degan, waxaana caddayn u ah dhammaan qabaa'ilada aan jareerta ku abtirsan. Waxay isugu jiraan dad jareer ah iyo dad jileec ah. Siday doonaan ha isugu biiraan, laakiin waxaan dareemayaa in jareerta ay badnaan lahayd haddii jareer iyo jileec loo kala baxo. Tusaale kooban iga hoo qabaa'ilada aan jareerta ahayn balse ku abtirsada jareerta ama qayb ka mid ah ay yihiin jareerta. Qabiilka Hawiye waxaa ku jira dad badan oo jareer ah, waxaana dadkaasi jareerta ah ay ka yihiin Moobleen, Hilibi, Wacdaan, Karanle, Murusade, Faarax Rooble, Gaaljecel, Baadicadde, Jidle iyo qaar kale oo badan. Qabiilka Daarood isna waxaa ku abtirsada dad badan oo jareer ah, kuwaasi oo ku abtirsada Cusmaan Maxamuud, Bahamoomin, Ammaanle iyo qaar kaloo badan. Qabiilka Dir oo ka mid ah qabiilada Soomaalida waxaa qayb ka ah dad asalkood la lumiyey balse jareer ah oo ay ka mid yihiin Biyamaal, Baajimaal iyo qaar kaloo badan.
Qabiilka Digil oo ay dadka u yaqaanaan Digil iyo Mirifle, isaga 70% waa Jareer. Ma jiro qabiil laf jilib ka mid ah dadkaas oo aan Jareer iyo Jileec ahayn. Weliba dadka ugu badan waa Jareer. Haddaba qabiiladan aan soo sheegay dhammaan waxay wataan magacyo jileec ah, laakiin dadka ugu badan dhexdooda waa Jareer la lumiyey asalkoodii oo lagu qanciyey inaysan Jareer ahayn. Labada qabiil ee ugu badan ee Jareerta ay ku jiraan waa Habiye iyo Digil iyo Mirifle. Marka laga soo tago iyaga, bal aan fiirinno qabiilada Jareerta ah ee mutaxan. Ka hor inta aanan sheegin, bal sharaxaad kooban a idinka siiyo Jareerta. Jareertu waxa ay xukumeen boqortooyooyin waaweyn, waxa ay soo ahaayeen salaadiin, malaaqiyo iyo hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah qabaa'ilo Jareer saafi ah sida Makane, Eylo, Shiidlo, Shabeelle, Kaboole, Saddex Cumar, Shambara, Hurgume, Mushunguli, Gawaaweyn, Darbane, Duubane iyo kuwa isugu jira Jareer iyo Jileec ee aan kaga soo warramay qaybta hore ee qormada. Dadka ugu caansan ee beelaha Jareerta waxaa ka mid ah Nasiib Buundo, Awmad Safarow, Awdhurre Shiifow, Muli iyo Maagle, Xasan Geedi Abtow, Cabduqaadir Sakhaawudiin, Sheekh Huudow, Laashin Madoobe, Laashin Axmed Booci, Dhalxow Muudey, Cabdulle Makuume, Sheekh Aways, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Nuur Xuseen, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Doctor Eynow, Doctor Daa'uud Aways, Abuukar Muudey, Arbow, Mawliid Macaane, Salaymaan Colaad, Injineer Yarow Shariif, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Sheekh Jaamac Xuseen, Cabdulaahi Colaad, Cabdifataax Qaasim Ceemooy, Maryan Aways, Xildhibaan Shambara, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Biimaalow, Jenaraal Dhuxulow, Jenaraal Buuxow, Jenaraal Farabi, Jenaraal Cabdi Maxamed, Jenaraal Maamow, Jenaraal Duuliya Nuur Aadan, Jenaraal Ibraahim Yarow, Korneel Saalax Makoombe, Korneel Jidow, Korneel Macaani, Korneel Cumar Cabdulle Taraafiko, Korneel Axmed Nuur, Cumar Shooli, Khadiijo Foodey, Qaasim Hilowle, Faadumo Qaasim Banaadiri, Daa'uud Cali Madxaf, Daa'uud Cali Madxaf Shamuuri, Macalin Maysar, Axmed Nuur Jangow, Aways Khamiis, Awkuuku, Faarax Siidow, Jiim Sheekh Muumin, Caaisho Cabdow, Axmedey Cabdigaashaan, Maki Xaaji Banaadir, Mustaf Sheekh Aadan, Aways Geedow, Makaay Garaar, Muumino Biyood, Aamow Yoonis, Cabdishakuur Shaashaa, Maxamed Cabdulaahi Siidow, Maani Iisha Goosaar, Ismaaciil Kuulow, Axmed Cabdulaahi Bashiir, Cabdirasaaq Jeylaani, Sayid Maxamed Quuleed, Sheekh Cabdi Buube, Maxamed Cali Kuulow, Xuseen Sheekh Deli iyo qaar kaloo badan. Fiiro gaar ah, dadkan aan soo tiriyey qaar ka mid ah waa kuwa ugu caansan beelaha Jareerta. Qormadan waxaa qoray Cabdishakuur Shaashaa.